Rayaan Bajaaj sidee kuugu baxday? Yaase kuu bixiyey?
Mana ku tali jira hadda wixii imaanaya, laakiin calaf lama sheegi karo mo.
Calafay ka imaanaya, calaf ma imaan kariye.
Saxab.
Rayaan waa lagu danaaniyo, adi ukaadi.
Bakeeri ay ag yeelayde.
Rayaan waa lagu danaaniyo, Cabaasaaba kuu dana. Bakeriga iska dheeray horta, Cabaas, bakeriga iska dheeray.
Bakeriga.
Kadib waa wada sheekaysanayna.
Diyaar waay, diyaar.
Haddaa gacan laga jabi waa maqshamo. Markii hadda uu qaba intaana ka jabin kahor horaan lugta uga jabay, so support badanaan ka helay.
Okay. Markii kaamirada ay dantay waa laga naqsaday, maxaa kaga jawaabaysaa?
Astaqfirullah.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, qof waliba magaca, mansabka, xiisaha, tixgelinta, jacaylka, xubbiga, caashiq, nakubeendhaha iyo ti'aamaha iyo weliba wax walba igu daawanaya ayaan ku salaamaya. U diyaar garooba barnaamijkii xiisaha badnaa ee Lamanaha Adna Channel.
Caweyska
Barnaamijkan oo ah barnaamij aalab aan kula sheekeysano dadka magaca iyo mansabka iyo maamuuska ku dhex leh bulshada, ayaan waxaan ku weydiinaa su-aalo isugu jiro qeybaha kala duwan ee nolosha. Bal inta aanan intaa u gudagalin, aan weydiiya Fardhaan ooladeeda Adna, caawa ayaa ku ballansan?
Caawa waxaa barnaamijka noogu balansan dad culus, dad agteena qiimo ku leh, Rayaan iyo Cabaas. Soo dhawaada.
Haahee, soo dhawaada, gacmo furan iyo niyadsan.
Okay, waa isla dhahna hal mar. Waa dhownahay, maasha Allah. Barnaamijka aada u mahadsantihiin sida quruxda badanna noola soo xiriirteen oo barnaamijkiina nooga qaybgaliseen. Thank you. Dadka Adna Channel iyo Saxaaf ku xiran waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Haya Cabaas.
Mar kaloo badan. Horta maanta waxaa farxad noo inaan ka qayb qaadanayno barnaamijkan saan u quruxda badan oo saan maamuus iyo waqti loo geliyey. Maasha Allah, waa dhownahay Saxaf iyo Aadna, hawadaas alaan soo marinayna insha Allah.
Thank you, waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga oo aad inoo horteen. Marka aad isla bilaabeyseen barnaamijkan, waxay caddaynaysaa inaad qalbiyada ka wada socotaan. Bal intaan u gudagalin dhanka su-aalaha, waxaan rabaa daawadayaasha inaan u caddeeyo in magaca Rayaan uu yahay magac ka mid ah albaab ka mid ah albaabada jannada, oo maalinta yoomal qiyaama dadka adduunka ku soomi jiray, soonka laasimi jiray, ay ka gali doonaan dhanka jannada. Magac qiimo badan ayaa xambaarsan tahay walaashay. Su-aaluhu wuxuu isugu jiraa kuwa maad iyo madadaalo iyo qosala, iyo weliba kuwa dhanka nolosha taabanaya iyo kuwa waaqiciga haatan taagan ka hadlayo. Su-aasha ugu horeysa waxaan siinayaa Fardhaan orideeda Adna.
Okay, su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa walaasheeda Rayaan. Rayaan xabiibti, adi iyo walaalkeyga Cabaas sidee isku barateen? Waxyaabihii ugu adkaa ee aad soo marteen xilligii shukaansigase muxuu ahaa?
Horta waxyaabo badanaa isla soo marnay, maasha Allah. Laakiin waxaa jirta wax saameyn igu leh aniga ahaanteyda oo yacni weligay aan ilaawi doonin. So horta waxaa isku baranay 2018kii Liil Baliil heestiisa markii la duubayo, heesta waa kire no waa kire molmoole ahayd. So markaasaa isbaranay. Cabaas photographistuu ahaa. So waxaa ku dhaha, "Abow, sawir iga qaad." Sidii sawir iga qaad, waxaan dhahay, "WhatsAppka igu soo dir, nambarkaaga makaa heli karaa?" Sidii number lagu kala qaatay. So kadibna de meesha jaceyl aa imaaday.
Waa gartay.
Marka saasaas ku baranay, meeshii ahaa saawo iyo adiga meeshaa ka bilaabnay. Maasha Allah, aadaa isku jeclaanay. Soo waxa oo saameynta igu la-oona, yacni ana ilaaweyna, waxaa waaye markaas oo ishukaansanay kabacdi muddo kadib lugtaa ka jabay. Markii hadda uu qabay intaana ka jabin kahor horaan lugta uga jabay. So support badanaan ka helay.
Okay. Support badanaa ka heshay. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku raaciyo Rayaan, markii aada lahayd sawir iga qaad, telefonka iigu soo dir, ma lambarkaaga ayaad siinaysa ayay kaa ahayd mise ulajeedkaagi sawir keliya ayuu ahaa?
Markaasa markii runta laga hadlo, wallaahi sawir lay rabay, wax kale ma rabin.
Waayahay, Cabaas, waxaa la socotaa in sawir lagaa dalbaday, kadibna WhatsAppka igu soo dir lagu yiri. Si kastaba ha ku dhacday inaad WhatsAppyada kala heshaane, yaa bilaabay daandaansiga jacaylka? Yuu ku horeeyay labadiina?
Horta Waa ku mahadsantahay su-aasha ay weydiisay. Horta haddaa la dhahona jacaylkii uu ku horumaray, ragga iyo dumarka sidoodaba waa ogtahay farqiga u dhexeeyo. Macnaha gabdhaha Soomaaliyeed waa naga aad adagyihiin anaga rag haddaan nahay. Anaga macnaha waxooda way kharsan karaan, waa la socotaa, soo ma?
Si fiican, haye.
Inkastay saas tahay, maadaama aniga ninka ragga ahay, shukaansi kadib, shukaansi dheer kadib, macnaha istababursi kadib, ugu dambeyntii qofka jacaylka hor sheegto wuxuu ahaa aniga. Maxaana waa mana ka qoomay maanta, alxamdulilah, waxaa waaye family ku noqda maanta, maasha Allah.
Dadka markay jacaylku sheeganayaan, kuwo waxay rajeynayaan in ay ku guuleystaan, kuwo cabsi ay ka qabaan gabadhan maba ku rabto, waa ku guuldaraysanaysaa ay isleeyihin. Adigu markaa u sheeganaysay, ma tabaysay dhankeeda inuu kaaga imaanayo qaabilaad?
Haa, maasha Allah, kalsooni buuxda isku qabay. Waxaa waaye waxaa dhihi kara waxaa waa isu macnaha inaa eber kala kulmeen.
Kalsooni isku qabtay.
Waa kaa, saasaa kaa raba. Ha, unug kale waa.
Maasha Allah.
Su-aasha labaad adna, haye.
Rayaan Bajaaj sidee kuugu baxday? Yaase kuu bixiyey?
Ha, magaca.
Horta hadda magacaas waa laiga bedelay, magac kaleetaa lii bixiyay, laakiin wuxuu igugu baxay markii oo yacni social media bilaabayay, dadkii dhana yacni Soomaaliya joogay bajaaja kaxeynaya. So qofkii weydiiyey magacaa, ana dhihi jiray Rayaana lii dhahaa. Rayaan maxaa lagugu daraa dhahaa, Rayaan bajaaja lii dhahaa dhihi jiray. Anaa isku bixiy haddana anoo nacale arkano, qofna ima bixin.
Waayahay Rayaaney, anigu waa arkay muuqaalo badan oo arrimahaas ku saabsan, laakiin waxay ila ahayd in aad social media kusoo galaysay. Ma shaqo rasmi oo adigu aad ka shaqayn jirta bay ku ahayd?
Social media horta ma kusoo galayni oo social media yani caanimo iyo waxaasba ma fahansaneyn. Yani markaasaa ardaynimo ka baxay, magaaladana ma fahansaneyn, jawi caanimo iyo YouTube iyo ma fahansaneyn, number one marka ugu horeyso. Marka labaad waxay iga ahayd yani inaad wax qabsan kartid oo wax unique oo gabdhaha ka duwan keensan kartid oo karti leedahay dadka la wadaag. Only intaas dhiirigelin si aa ugu noqotid dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maasha Allah, waa gartay. Waayahay, waxaa jirtay riwaayado badan oo aada wada sameyseen ka hor inta aadan isguursanin Cabaas. Waxaan aada u jeclaaday riwaayadii I Love You lacagta aheyd, adigii iyo hooyada. Fikirka riwaayaddaas yaa la harayaan?
Horta fikradaas ani horta inta ugu badan qof fikir ma isiiyo, maadaama qoraa hore iska dhigi jiray, abwaanada iska dhigi jiray, maogtiin horta idinka. So markaa wax sameynayo dadka aada u fiiriyaa oo fikradahooda. Maamooyin badan oo waxaa arkay adduunka lacag u jecel oo yacni gabadhooda markii la dhaho waa lasoo doonanaa, nin freeya soo doonanaa, waa diidayaan, ma fahante?
Waa gartay.
Laakiin haddii la dhaho wiilku waa wiil taajir oo Maraykanka yimid oo dabaqaan iyo dabaqaan leh, aad ayay u jeclaanayaan. Waxay ku leedahay isagoo casi waalideynay ku leedahay waa baarikan. So maamooyinka iska lacagta jecel waaye. Waa u fiirsaday marka waxaan is dhahay filinaadba ka sameyn kartaa. Inta ugu badanna qisooyinka aniga dadweynaha kala soo dhexbaxaa. Qofaan u fiirsanayaa, qofkaas shakligiisa waan bedelayaa and then riwaayadan ka sameeyaa. Weligay fikrad qof ma ka qaadanin, ani fikrad dhiiba maahane.
Waayahay Cabaas, walaalkee, horta mar kale iyo mar kale oon idinkaga mahad celinaya. Marmar jaceylkiina anaa ka maseero, maadaama waxaan is irahdaa waa duqowde, yaa dib kuu soo celiya. Iyadoo ay saas tahay, haddana ragga waxay niyadda ku hayaan guursiga hal iyo laba iyo saddex ilaa iyo afar. Adna iga jeeso, iga jeeso walaal.
Sax.
Cabaas, adigu ma ku tala jirtaa howlahaas inaad gasho? Ha.
Horta maya, su-aashaas waa loo baahan yahay su-aashaas in laga jawaabo. Horta midaa jiro, there's this conception aa jiro oo dadka Soomaalida ay khalad ka fahansan yihiin. Macnaha diinta hadday fasaxday afar naag inaa guursato, afar xaas diinta kuu fasaxday, macnaha maaha binafsiyin ada qof kasta inuu aaminsan yahay afar xaas inuu yeesho. Ani ahaan waxaa aaminsanahay qofka biniaadanka inuu hal mar wax jeclaado, halka mar qoftuu jeclaadana inuu ku dhamaysanayo, calafaa jiro mooye. Ani saas aaminsanahay aniga ahaan. Marka aniga haddaa iska hadlo opinionkeyga, marjiina xaas kale mana ku tali jira hadda wixii imaanaya, laakiin calaf lama sheegi karmo.
Calafay ka imaanaya, calaf ma imaan kariye.
Saxab.
Rayaan waa lagu danaaniyo, adi ukaadi.
Bakeeri ay agyeelayde.
Rayaan waa lagu danaaniyo, Cabaasaaba ku dana. Bakeriga iska dheeray horta, Cabaas, bakeriga iska dheeray.
Bakeriga.
Kadib waa wada sheekaysanayna.
Diyaar waay, diyaar.
Haddaa gacan laga jabi waa maqashamo.
Haddaa gacmay tahe 15 qodob yaa laga sii taray.
Alxamdulilah, laakiin hadda waa caafimaad qabaa, gacanteedu way ka mutay. Qoftii jibisi la dhayday oo macnaha.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Okay, waayahay, su-aashii aan sii wadaa, sheekadii aan sii wadaa.
Ay.
Ma ku tala jirtid adiga, laakiin haddii inta Rayaan ay habeen ay ku riyooto in baarinimada ragga xitaa janna lagu galo, subaxdii markay soo kacdo ay kuula imaado, ku dhahdo: "Xaajigeyga hal gabar oo baari ah oo maasha Allah oo dee raxmad iyo naxariis Ilaahay dartiis aan ku helan kugu daraya," maxaa dhihi?
Horta aan ku jawaabo. Horta waxaa lahay sirnaageed lagama sir gaar, taasna sirqa waa. Markaa fiiriyo su-aasha, riyo maahana, sirqa ka tahay, sirqa.
Waya, sheekada way socotaa. Rayaan, haddii lagu yidhaaho caawa Cabaas waxa waaye Hosland ayuu aadayaa ama wuxuu u baahan yahay 3 beri gabar kale inuu guursado, ma ka sabri lahayd mise 3 beri waa u ogolaan lahayd?
Kow iyo kortuf Allah u keeno. Labadana waa weyna naagtii aniga.
Inaan noolaad mar dambe.
Naag Noolaan intaan naag kala aroosineed tartiib.
Waa waree.
Ilaaha kuu fududeeyo.
Bas.
Naag lay ku jiraan.
Marka
Intaan kadib waxaa bakeeriga ka gudbay sheekada.
su-aasha Adaa kugu soo celinaa, adaa kugu soo celinaa. Walaashay adnaa weydiinaa. Adno, su-aashana la weydiiyo waa maqshaa umalaynaa. Maxaa ka leedahay saas dee adag kugu dhacda maanta?
Adno ballanqaad ay ii samaysaa jira, saaxib, ha igu dirin ballanqaadkiyaa looga bixi, saaxib, raalli ahaa. Adno, su-aasha xigaaye.
Okay, su-aashan waxaa weydiinayaa walaalkayga Cabaas.
Haye.
Cabaas, lamaanuhu marka ay sheekeysanayaan waa saddex nooc.
Haye.
Kuwa jeceel unbay ka hadlaan.
Haye.
Kuwa macnaha waa isla waa ka kaftamayaan, ma fahamtay?
Haye.
Kuwa kalena waa macnaha xanaaq xanaaq iyo maanta dhan adiga waxa waaye markay isla hadlaayaan ba ay gafuurka isku taagaan.
Gafuurka isku tuurayaan.
Macnaha inaga sidee tihiin saddexdaas nooc?
Anaga haddaa runta horta been moogtahay ma fiicna moogtahay. Runta haddaa kuu sheegnana wax la qariyo korna ku jiro sooma. Anaga horta xaafadeeda waxaan looga yaqaanaa Tom and Jerry, macnaha cidda intayna fiiriyeen ayna la yaabeen saa 2 daqiiqa dagaal, 2 daqiiqa heshiis, 2 daqiiqa dagaal, 2 daqiiqa heshiis.
Jacaylkaa nagu cusub markaa weyneyno iska dhaafeynaa laakiin.
Laakiin waxaa lagu dhahay
Marka dee waxaa ka wada
Kaasoo dhexgala, waxaa lagu dhahay.
Waxaa ka wadaa marka dad oo sheekaysto, qoslo, baashaalo, isdhibaana.
Anaga dad kaftamo oo macnaha oo dad kaftamo wada ciyaaraan, ma fahantay? Haddaa jawaabta soo gaabin.
Kaamara xitaa haddaa hor fadhino meesha
San natural san waa anaga.
Gurigiisa uga ciyaarna le uga ciyaarnaa.
Waayahay.
Dadaaba nagu heystaa.
Rayaan, waxaa jirtay in Tom and Jerry, Tom and Jerry waa arkay maanta o dhan way dhimanayaan kuwaas la noolaha intaas ka yaaba.
Adduunka Ilaahay markaa kaamara hor fadhina ugu fiicanbo inaa jeces ku dhejinaa jecelnaa aroona sababta.
Riyaan agaasoo dhexgala.
Okay.
Waxaa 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 lalahay horta hore saddex oo kala baxaan dadka.
Haye, Cabaas, soo daa marka.
Qof markuu adiga oo ku jecel yahay, maaragtay, sideedaba waa kibir badan tahay adiga. Marka adiga wax jeceshahayna sidaada waa sabar badan tahay, laakiin labadiina markaa is jeceshiin, Tom and Jerrygaa sheegaa waa.
Waa dagaal badantiina.
Okay, laakiin Cabaas ee aqlilo waa tahay Tom and Jerry ee maanta oo dhan Dalka soo dhacayaan, waa kala go'ayaan, Marka adi iyo xaajiyadaada waxa waa miya long lasting ka wadaa?
Ma dhimanayaan. Ma dhimanayaan. Gaariyaa kor maraa, waa la sii soconaa.
Waaya, waa faham, waa faham, waa faham.
Lasting.
Rayaana weerara, aniga Rayaana caawa ku dheganahay. Rayaane, waxaa la yiri fulay xantiisa ma moogo. Bulshada waxa waaye aad bay u hadal hayaan lamaanayaasha social media ku jira. Waxaan la soconaa dhowaan in lagu keenay iPhone 11 Pro Max. Laakiin dadku waxay yidhaahdeen markii camerada ay dantay waa laga naqsaday. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Astaqfirullah.
Okay, arrintaasaan ku fahansiinaa.
Haye.
Horta telefoon marka laysiinayay caadiyaa laysiiyey kow. Waa isticmaalay, yacni markii lasoo gadayna waa ogaa intaas bisaa been sheegnay. So waxaa ku dhaha marka Cabaas daada video igala duwayn, maadaama Cabaas YouTube ayaa intaas fiican mau garan. Waxaa ku dhaha aniga maadaama telefoon aan soo gatay waa inaan views ku raadsadaa oon mar labaad video duubaa. Waa igu dhaha marka Cabaas video lagama duubayo, waxaan hadda waa furtay, wax iga galama laanaan dhaha. Marka mobile marka oo marka hore aa haystay sidee ligaga naqsanaa marka?
Maya, Rayaan, ma ka wadi in lagaa naqsaday, laakiin Soomaalida ee na fiirsanaya waxay aaminsan yihiin ayaan aan ku weydiiyey si aad jawaabtooda u siisay.
Laakiin social media. Saasay aaminsan
Xataa dad aan aaminsan in labadiina markaad soo fariisatiin oo dee ereyo macmacaan isdhaafsanaysiin inay jileen idinka tahay oo dadka aad u jelaysaan, dada aaminsan oo maalin walba commentiyada iyo meelaha qora.
War annaga saaid romantic
That's why ayaan ku weydiiyey.
Okay, wax kaleetaa jiraan ayaan dhexdaas dhagu ii keen. Waxaa liigu dhahay yacni gabdhaha inay isir baaraan ay rabaan. Waqtiyo badan WhatsAppka igala soo hadlay, nambarkayga YouTube-ka kusoo qoro asoo business ah. Waxay igu soo dhaheen marka, "Abaaya, dhagahaagaa jeclaanay, waxaa rabnaa inaad noo soo duubtid dahabka." Marka wuxuu leeyahay number. Waxay rabaan inuu bog yahay, inuu fake uu yahay, inuu run yahay inay ogaadaan. Wallahi ilaa hadda sug. Maxaa la yidhahdaaye, hadda cabadan gabaraa TikTok wax iiga soo share garaysa, waxay ku dhahda, "Abaa, iisoo sawir." Yacni ayagaa isku qabsanaya, waa been iyo waa run. Horta social media markii la joogo iyo markii live-ka caadiga ah, social mediaha yacni wax oo qosol qosol oo waxyaabaha qaar oo off eh waa iska ilaalinaya, bad guriga markaa joognaa ka farxad badannaha. Koos markaa kaamirada hor fadhino waa is ilaalinayna, nafta naga dhacday. Tom and Jerrygeena noo fiican iyo ciyaarteena wixii la arkay xitaa ma isdhihi karno.
Sababtoo ah kaamirada markaa hor joogtid ee bulshada waa ilaalo aan lagu dirsanin.
Sax.
Maanta oo dhan waxaa soo baxaya faar, waxaa imaanayo marba wax ayaa imaanaya. Waayo, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan isla soo gaaray. Markaan hal su-aal ayaan siinayaa afardhaan orideeda adna oo ay weydiin doonto walaalkii Cabaas.
Cabaas, waxyaalihii kugu qosolka badnaa ee abid aa aragtid?
Waxaa igu qosol badnaa aan abid arkaa, wallaahi horta wax badan aa arkay, waxyaalo badan waa arkay oo iga qosliyay, laakiin waxa igu qosolka badnaa abid aa arko waxay ahaayeen maalin aan arkay dhalinyaro YouTuber oo prank sameynayaan. Waxaa igu qosolka badnaa abid aa arko, macnaha aniga meel banaan ay ku sameynayaan, ana marka meeshaa iska taagnaay, gaari Uberaa sugaaye. Marka Uberka taa sugaaye, Uberka waqti uu soo qaadanaa. Dhalinyarada barnaamijkooda ay bilaabeen, waxay taageen, "Niyo pranka duuba, aan intaa kasoo baxa, inta markaa kasoo baxo adiga waa isku naxay, waa suuxe." Marka ani waa fiirsanayo. Marka barnaamijkii waa la bilaabay, saan usoo baxay, wiilka uu issuuxiyey, uu is suuxiyey. Markuu is suuxiyey dhulka isku tuurano, dhagaxa dhabarka u gala, marka neeftaa ku dhigto, ma fahantay? Markaas uu caay meesha ku qabto, waa isoo waa i haligteen, waa ilugoyseen camal, iniga wax wajiga matiin camal, caay meesha kheelay ilaa shacabkii isku imaaday, waa la kala diray.
Marka waxa waaye meesha laba qodob waa ka cad. Qodobkooda waxay tahay god khiyaama qoday haddii qodidnaa dheereen ku dhici doontidaa moogide, iyo in prankiyada ay la sameeyo badanaa dadku isla ogyihiin marka laga reebo shakhsiyaad gaara. Waayahay, sheekadaasi waxaan kusoo xasuustay dhagaxa naftirkiisa. Cabaas, gacanta ma gurigay kaaga jabtay mise banaanka?
Guriga iga jabtay. Waxyar macnaha my super lady ah, waxyar macnaha carootay.
Prankiga oo ugu horeeya runa aan sameynayna waa khasaarada noo geystay.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Aad naga dhaaf fiirto barnaamijkii xiisaha badnaa ee Caweyska Lamaanaha Adna Channel oo ay caawa ku madlansanaayeen walaalaheen Rayaan Albaabkii Jannada iyo weliba walaalkeen Cabaas Afardhaan orideeda. Adna iyo anaa idinla socodsiinaya. Dib intaynu ugu kulmi doono mid lamida barnaamijkan oo kale, gacanta Adna anoo gacanta ku haya si aysan ii feerin, waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo, nabadiino. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka inay ugu dhex fiirtartaa mi aqliga wallahi inaa kaa yeelayn wallahi.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala.